Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa telefishinka Jabuuti. Qodobada ugu door korana warka habeenkan caawana waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada Muuse Axmed Xasan ayaa maanta soo booqday qeybaha kala duwan ee wasaaradiisa. Rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti weli waxaa kusii qulqulaya tallaabooyinka lagu gurmanayo dadka reer guuraaga ee abaaraha iyo qawowga ba-an bay ku habsadeen. Xagga wararka degmadana, madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta ugu baaqay shacabka Soomaalida inay ka shaqeeyaan nabadda. Xagga wararka caalamkana, xisbiyadaha mucaaradka ee dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen doorashadii madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyay dalkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Yamanta Cali Maxamed Mogawer ayaa dhambal tahniyad ah usoo diray dhigiisa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta iyo xubnaha cusub ee xukuumadda Jabuuti kadib dhisitaanka xukuumaddani Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Yamanta Cali Maxamed Mogawer waxa uu dhambaalkiisa uu ku xusay rabitaankiisa ku aadan sii xoojinta cilaaqadada saaxiibtinimo iyo iskaashiya u dhexeeya labada dal. Wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada mudane Muuse Axmed Xasan ayaa saaka soo booqday waxyaha kala duwan ee wasaaraddiisa. Socdaalkaasi howleed waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee wasaaraddaasi mudane Cali Yacquub iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada. Ugu horeyntii, wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada dalkani Jabuuti Muuse Axmed Xasan waxa uu soo booqday macadka qaran ee maamulka dowladda ee INAP loo yaqaano, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha xaruntaasi Sharmaake Hidris iyo shaqaalihiisaba. Waxaana uu soo booqday qeybaha iyo weliba qolalka kala duwan ee macadkaasi, waxaana shir howleed uu la yeeshay shaqaalaha iyo agaasimka xaruntaasi, waxaana loo soo bandhigay tababarada kala duwan ee xaruntaasi lagu fidiyo. Kadibna wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada mudane Muuse Axmed Xasan waxa uu soo booqday xarunta tababarka dadka waaweyn ee loo yaqaano CFPA ee ku taala caasimada Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey markii uu gaaray wasiire Muuse Axmed agaasimaha xaruntaasi mudane Xumed Agaba iyo weliba Cabdulqaadir iyo kalkaliyaashiisa. Dabadeeto wasiirku waxaa fadhi howleed uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee xaruntaasi, waxaana sidoo kale wasiirku uu soo indheeyey oo islamarkaana uu soo booqday qeybaha kala duwan ee xaruntaasi, waa xarunta CFPA. Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada dalkani Jabuuti Muuse Axmed Xasan waxa uu soo booqday agaasimka qaabilsan kormeerka shaqada, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha xaruntaasi mudane Geeda Cabsiye iyo Mrs Kona Cumar, waxaana uu soo booqday qolalka kala duwan ee agaasimkaasi. Waxaana oo kaleo wasiirku uu soo booqday wakaaladaha qaran ee shaqada iyo tababarada dalkani Jabuuti, waxaana halkaasi markii uu gaadhay wasiirku kusoo dhaweeyey agaasimaha wakaaladaasi mudane Cali Maxamed Akamil iyo shaqaalihiisa, waxaana uu soo booqday qeybaha kala duwan ee agaasimkaasi. Dabadeetna waxaa wasiirka cusub ee shaqada, xirfadaha iyo tababarada dalkani Jabuuti Muuse Axmed Xasan uu shir howleed oo la yeeshay mas-uuliyiinta agaasimkaasi iyo shaqaalahaba. Kadibna wasiirka cusub ee shaqada, tababarada iyo xirfadaha Muuse Axmed Xasan waxa uu soo booqday hay-adda badbaadada bulshada ee OPS ta iyo shirkadda Jib Farma. Ugu horeyntii, wasiirka cusub ee shaqada, tababarada iyo xirfadaha dalkani Jabuuti Muuse Axmed Xasan waxa uu soo booqday xarunta hay-adda badbaadada bulshada ee OPS loo yaqaano, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha OPS mudane Axmed Xuseen Xasan oo ay hareero joogeen kalkaalayaashiisu, waxaana uu soo booqday qeybaha kala duwan ee hay-adda badbaadada bulshada ee OPS ta. Kadibna wasiirka cusub ee shaqada, tababarada iyo xirfadaha ee dalkani Jabuuti mudane Muuse Axmed Xasan waxa uu gudbay islamarkaana uu soo booqday shirkadda Jib Farma, waxaana halkaasi markii uu gaadhay kusoo dhaweeyey agaasimaha shirkadaasi Jib Farma Mustafa Saalax, waxaana sidoo kale wasiirku uu soo indha indheeyey.
Qaybaha kala duwan ee shirkadaasi waxaana halkaasi micno faahfaahsan ka siinayay inta ku guda jiray socdaalkaasi howleed agaasimaha Jib Pharma Mustafe Saalax iyo shaqaalihiisa. Kadibna wasiirka shaqada, tababarada iyo xirfadaha dalkani Jabuuti Muuse Axmed Xasan waxaa sawir wadajira uu la qaatay agaasimaha shirkadda Jib Pharma iyo weliba shaqaalaha shirkadaasi Jib Pharma ee caasimada Jabuuti. Maanta ayaa uu si rasmi ah wasiirka shaqada, tababarada, xirfadaha kala duwan mudane Muuse Axmed Xasan uu soo booqday waxyaha kala duwan ee wasaaradiisa, islamarkaana ah wasaaradda shaqada, tababarada iyo xirfadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii uu wasiirka shaqada, tababarada iyo xirfadaha dalkani Jabuuti mudane Muuse Axmed Xasan uu ku guda jiray socdaalkaasi howleed uu ku maray shirkadda Jib Pharma, waxaa micno balballaadhan oo faahfaahsan ka siiyey agaasimaha shirkadaasi. Kooxaha caafimaad iyagoo ka socda ciidamada Maraykanka ee jooga dalkani Jabuuti ayaa ku tallaabsaday howlo samafal ah xagga caafimaadka degmada Dameerjoog iyadoo ku taala gobolka Carta. Kooxo caafimaad iyagoo ka socda ciidamada Maraykanka ee jooga dalka ayaa howlo samafal ah xagga caafimaadka iyagoo ka fuliyey degmada Dameerjoog ee gobolka Carta ee duleedka magaalada. Howlahaasi waxaa kula garaba gashay wasaaradda caafimaadka ee dalka, waxaana qeyb ka yahay mashruuca xagga samafalka caafimaadka ee ay wadaan baryahan dambe ciidamada Maraykanka iyagu jooga dalka. Sidoo kale kooxadani caafimaadka iyagu ka socda ciidamada Maraykanka ee jooga dalku waxa ay ku tallaabsadaan olole baraarujin ah iyo weliba wacyigelina oo ku saabsan ka hortaga cudurada halista waa xagga caafimaadka. Kooxdani caafimaad iyagoo ka socda ciidamada Maraykanka ee jooga dalka ayaa sidoo kale gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka iyagu ka filin doonaan howlo samafala oo xagga caafimaadka ku gargaarayaan dadka iyagu ku nool gobolada dalka gudihiisa. Kooxaasi caafimaadinta ay joogeen degmada Dameerjoog waxaa baaritaano caafimaad iyagu ay ku sameeyeen dadka iyagu ku nool degmada Dameerjoog ee gobolka Carta, waana kooxdani ay ka socdaan caafimaadka ciidamada Maraykanka iyagoo jooga dalka, mas-uula ka tirsan ciidamada Maraykanka ee jooga dalka kana mid ah kooxda caafimaad. Isagu waxa uu sheegay in howlahan ay yihiin howlo samafal oo xagga caafimaadka, islamarkaana lagu gargaarayo dadka iyagoo ku nool gobolada dalka.
Si fiican bay noola shaqeeyeen, si fiican bay noo gargaareen, horeyba way noo gargaari jireen, maantuu nooguma horeyso. Iskoolka in badan bay iskoolka wax u tareen, halkan dhakhtarka in badan bay wax u tareen. Ameerikaanku intuu halkaa soo degay lug weyn oo gargaaraan ku haynaa.
Maanta waxaan xaggan u joognaa Medcampkii oo ah arrinta ugu magac dareen Medcamp Maraykanku, istaageersi wasaaradda caafimaadka iyo askarta Maraykanka ee waddankeena ku sugan. Waxay noo keeneen plateau technique badan oonan halkan joogi jirin, ay ka mid tahay dentisterigii, dentiste, équipe de dentiste oo stomatologie hadaa la yidhahdo en général, iyo wixii dawooyinkii oo dhanna way sitaan. Waxay eegayaan dee dalka Dameerjoog maanta ayay joogaan. District dakta waxay ka soo mareen oo kale Shabeelley ay joogeen darad, ku dhawaad ilaa 300 bay maalintiiba eegaan waddada.
Xarunta horumarka bulshada ee gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka waxaa lagu qabtay cawiis baraarujina oo ku aadan ka hortaga cudurka aidiska.
Xafladan wacyigelinta ee kahortaga siidaaga waxaa lagu sharaxayay habka ugu wanaagsan ee Xafladan wacyigelinta ee kahortaga siidaaga waxaa lagu sharaxaya habka ugu wanaagsan ee lagaga hortagaya siidaaga aafadiisa. Habeenkan wacyigelintu waxa uu qayb ka ahaa ololaha loogu jiro kahortaga siidaaga, waxaana aalaaba soo qaban qaabiya qayb ka tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashatay xogeynta howlfulinta ee barnaamijka qaran ee la dagaalanka siidaaga, waxaana lagu soo bandhigay majaajilooyin ku saabsan kahortaga siidaaga.
Soyez malin, faites comme moi.
Soyez malins, faites comme moi. Prenez toujours dans un coin des poches un, deux, trois, quatre préservatifs.
Away sugne ateetri bixise abinal bixise Muhammad Musa Jaakal yaadhigen gabakaasa.
Digaala hobte dalka. Qunxaaneyta seleyotte hobte, yabte waqdi ittem, qunxaaneyta bakeyotte, qunxaaneyta fayya xicay, siidat koositna ixxicay, siida neema baktak, neema saaxisay, teetit kooshitnu, teetit garaynu, gulgulunannuku, tagorri qunxaaneytaka siidat koosita.
Shirkadda Black Iso ayaa maanta ugu deeqday macadka sayniska ee dhulka ee xarunta ASERD caasimadda Jabuuti deeq qalabka sayniska.
Kooban yahay qalab soo haga kaawiga cadceedda iyo qalab kale oo xarunta cilmi baadhistu ay ku shaqayn doonto. Munaasabadii lagu kala guddoomiyey qalabkana waxaa lagu qabtay xarunta SERD, waxaana u joogay agaasimaha macadka sayniska dhulka Mudane Saciid Ismaaciil Cawaale, Doctor Idris Xareed iyo Michel Mayuun, madaxa shirkadda Black Iso ee deeqdan soo fidisay. Qalabkan qiimihiisu waxa uu dhannaa 3 milyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana uu leeyahay awood in uu kaydiyo 40% tamarta kaawiga cadceedda.
Rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee caasimadda Jabuuti weli waxaa kusii qulqulaya tallaabooyinka loogu gurmanayo dadka reer guuraaga ee abaaraha iyo qabowga ba'anba ay ku habsadeen toddobaadada bilihaynu soo dhaafnay.
Caawimaada la gaadhsiinaya dadka ku tabaaloobay abaaraha ayaa saaka ururka Xareed ee ka jira xaafadda Leer, xarunta xoolaha laga dhoofiyo ee Abuyaasir iyo marwooyinka ciidanka badbaadada rayidku ay soo gaadhsiiyeen 3 malyan oo faranka Jabuuti ah rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Waxaan sidanina waa 50 50, annaka way nala yartahay, annakoo baaqii hooyadu ay jeedisay, hooyada marwada dalka Khadra Maxamuud Xayd, baaqeedii maanta kasoo ficiltaman, annaka waxba haysan, waa 50 waxaan sidani. Dee ficil baana la keenay inay nagu daydaan ururada kale iyo kuwa kalena ay nagu daydaan, ay dalkoodiiyo dadka walaalahooda maxay tabaalaysan ee abaarahooda caruurtu barartay ee xoolihii ka dhammaaday inay kasoo maxay baaqa hooyada kasoo qayb galaan baan halkana keentay.
Halkan maanta waxaan ku qaabilnay ururka Xareed, hooyooyin ka socda oo kasoo jawaabaya baaqa marwada madaxweynaha, marwada koowaad, guddoomiyaha ururka haweenka Khadra Maxamuud Xayd. Annaguna waanu ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin.
Xarunta xoolaha laga dhoofiye ee Abuyaasir ayaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaatay tallaabooyinka lagu gurmanaya dadkaasi.
قررت مؤسسة أبو ياسر وبناء على الجفاف الحاصل في جيبوتي في إجابة نداء السيدة الأولى والتبرع بمبلغ مالي مقابل لمساعدة الشعب الجيبوتي لمقاومة هذا الجفاف الحاصل، ونحن على استعداد تام في الاستجابة لأي نداءات أخرى، وبناء على توجيهات الشيخ أبو ياسر بعدم التأخر في مساعدة الشعب الجيبوتي في أي وقت كان.
باسم السيدة الأولى السيدة خضرة محمود حيد وباسم الاتحاد النساء نشكر مؤسسة أبو ياسر للمحجر الصحي الدولي الإقليمي الأفريقي بتعاونهم معنا ورد على النداء على السيدة الأولى وتساهمهم بمبلغ وقيمته 3 مليون ألف جيبوتي.
Qaaday marwooyinka ciidamada badbaadada rayidka iyaguna sidoo kale gargaar u fidiyay dadka abaaruhu habsadeen.
Haweenkii ciidamada Waxaan kasoo jawaabaynaa maanta baaqay noo soo jeedisay marwada koowaad ee dalka, ahna marwada madaxweynaha, isla markaana ah madaxa ururka hooyooyinka dalka. Waxaan keenay deeq wixii aan ciidanka dadweynsku soo gudbiyeen si loogu gargaaro dadka tabaalaysan ee abaaruhu soo gaadheen tabaaleeyeen. Waxaan leenahay dee mar alloo dhibaata jirtana waa ni garab taaganahay.
Ciidanka dandamiska ee Jabuuti oo xaggan ka soo jawaabay maanta baaqii ay marwada madaxweynuhu ay ku baaqday ee lagu caawinayay dadka reer Jabuuti ee ku tabaalaysmay abaaraha dhaxamaha leh waddankeena ka dhacay. Waxaanan maanta ka qaabilnay lacag ku kooban 400,000 oo faranka Jabuuti. Wayna ku mahadsanyihin, annaguna ka guddoonnay.
Xagga wararka degmada, madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan nabadda. Hadalkaasi waxa uu ka jeediyey munaasabad iridaha loogu furayay xarun boolisa oo qaabilsan ka hortaga dembiyada. Falada warkaasi waxaa caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya nooga soo waramay wariyaha RTD da uga soo warama caasimadaasi, Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, iskana daayaan wax kasta oo keeni karaya burburka dalka iyo baaba'a shacabka. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay munaasabada lagu furayey dhismihii hogaanka ka hortaga dembiyada ee booliska ee Oto Oto oo uu maanta madaxweynuhu xariga ka jaray. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay jiraan dad nabadda ka jecel dagaalka, inkastoo uusan cidna tilmaamin. Sidoo kalena madaxweynuhu intuu hadlayay waxa uu ku dhex waday hadallo kaftan oo dadka qaarkii ka caraysiinayay, isagoo mar farta ku tilmaamay dhalinyaro ciidanka ka mid ah oo leh darajooyin sarsare, kuwaasoo uu madaxweynuhu tilmaamay in darajooyinka ay xiran yihiin iyo da-doodu aysan islahaynin. Waxaana furitaanka xaruntan ee booliiska ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin afar xarumo boolis iyo 12 saldhig boolis, kuwaasoo ammaan ay soo celiyaan daaye naftooda la baxsan laha booliisku. Gees kalena, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ah xogeeyaha dhinaca difaaca isbahaysiga dib u xoreynta ayaa gaashaanka ku dhuftay in eedeyn uu shalayta usoo jeediyey guddoomiyaha degmada Bu'aale ee gobolada Jubbada Dhexe, taasoo uu ku sheegayay in afhayeenku amaba in afduubkii shalay loo geystay shaqaale ajaanib aha ay ka dambeeyeen xoogo ka tirsan maxaakiimta islaamiga ee Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Indhacade ayaa isagu waxa uu tilmaamay in afduubkan labada nin ee u kala dhashay dalalka Kenya iyo Ingiriiska ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Shalayta ayaa labada nin waxaa afduubtay rag hubaysan xilli ay ku guda jireen howl maalmeedkooda, waxaana markii horeta soo baxayay warar sheegaya in raggani ay ka mid yihiin shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cuntada iyo beeraha ee FAO. Laakiin saraakiil ka tirsan hay-addaasi cuntada adduunka oo xalayta Roma ka hadlay, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP, ayaa waxa ay sheegeen in ragga la afduubtay aysan ka mid ahayn hay-addooda, ayagoo tilmaamanaya inay u shaqaynayeen hay-ada ka shaqeeya ka hortaga fatahaadaha ee fadhigeeda uu ku yaalo dalka Hindiya. Balse waxay tilmaameen saraakiishani in uu jiray qandaraas u dhexeeya hay-addaasi iyo hay-adda cuntada adduunka. Labada nin ee u kala dhashay dalka Kenya iyo Ingiriiska una ahaana hay-ada samafal ayaa waxaa la aaminsan yahay in dablaydii afduubata ay ku hayaan dhul howda oo u dhexeeya Saakow iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe. Ma aha markii ugu horreysay shaqaalaha ajaaniibta ah ee shaqeeya samafalka Soomaaliya lagu afduuba gudaha dalka Soomaaliya, ayaana sidaan oo kale jireen rag ka shaqaynayay hay-adahaasi oo la afduubtay, kadibna dableydu ay weydiisteen madax furasho. Mukhtaar Maxamed Iraabe, RTD, Muqdisho.
Mahadsanid, Mukhtaar. Xagga wararka caalamka, xisbiyadaha mucaaradka ee dalka Zimbabwe ayaa iyagu ku dhawaaqay inay ku guuleysteen doorashadii madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Zimbabwe ayaa iyagu maanta ku dhawaaqay inay ku guuleysteen doorashadii madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay. Xogayaha guud ee xisbiyadaha mucaaradka ee dalka Zimbabwe waxaa isagu sheegay inay ku guuleysteen doorashadii madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxaana uu sheegay in xisbiyada xisbiga kasoo jeeda dowladdu ay ku guuldareysteen doorashooyinka xagga madaxtinimada iyo baarlamaanka. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayagoo shaaca ka qaaday in xisbiyadaha mucaaradka ee dalkaasi ay ku guuleysteen doorashada madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi. Balse su-aalii waxay tahay, kuma ayaa noqon doona amase babedeli doona madaxweyne Mugabe talada dalkaasi? Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in dalka Zimbabwe uu noqdo xaaladiisa isku bedesho sida dalka Kenya, oo doorashooyinka laga qabanqaabiyey dalkaasi ay sababaan ama ay dhaliyaanba qulqulado gacan ka hadala. Arrinkaasi waxaa isagu gaashaanka ku dhuftay wasiirka warfaafinta ee dalka Zimbabwe, oo isagu sheegay in dalka Zimbabwe ay laga shaqayn doono deganaanshaha dalkaasi.
Inkasta uu yidhi xubnaha mucaaradku waxaa hadda iyagoo ay sheegeen in ay ku guuleysteen doorashada madaxtinimo iyo ta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi, balse waxaa la sugi doonaa natiijooyinka kama dambaysta ee guddiga doorashada ee dalkaasi iyagoo shaaca ka qadaya wuri wasiirkaasi qeybo kamid ah natiijooyinka iyo kasoo ifbaxay doorashooyinka xagga kuraasta baarlamaanka iyo weliba madaxtinimo ee laga qabanqaabiyey dalkaasi Zimbabwe. Shirmadaxeedka shanaad ee wadamada xubinta ka gaashaanbuurta OTAN ayaa ka furmi doona maalmaha soo socota caasimada Bucharest ee dalka Romani. Shirmadaxeedka shanaad ee wadamada xubinta ka gaashaanbuurta NATO ayaa ka furmi doona maalmaha soo socota caasimada Bucharest ee dalka Romani. Caasimada Bucharest ee dalkaasi ayaa si weyn loo xoojiyey loona adkeeyay ammaanka dalkaasi. Waxaana shir madaxeedkaasi shanaad ee wadamada xubinta ka gaashaanbuurta NATO iyagoo ka qayb qaadan doona ilaa 60 hogaamiye iyo madax iyagoo xubin ka gaashaanbuurta NATO. Waxaana inta uu socdo shir madaxeedkaasi laisla soo qaadi doonaa sidii gaashaanbuurta OTAN ay ugu soo biri lahayn dowladaha kale ah Georgia iyo weliba Ukraine. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George Walker Bush oo arrinkaasi ka hadlay waxa uu codsaday in Ukraine xubinyadu ayna ka noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaana arrinkaasi uu ku tilmaamay arrimo la xidhiidha oo qeybna ka ammaanka dalkaasi. Mr Bush hadalkaasi uu jeediyey waxaa lagu tilmaamay inuu ujeedo dowladaha kale ah Raashiya, Faransiiska iyo weliba Jarmalka oo iyagu kasoo horjeeda in Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Dhinaca kale, Bush waxa uu codsaday in la bilaabo islamarkaana la biiriyo ciidamada dowladda Maraykanka ee iyagu jooga dalkaasi Afghanistan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adweynaha habeenkana caawadi kasoo gara ugala qayb qaadatay Marwasiirad Cawaale Cawleed. Waxaan u mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta habeenkana caawa inoo daadahinaya xagga sawirada. Intaa dib u kulmi doono daawadayaal, meel kasoo joogtaan ood ka daawanaysaan wararka dalka, telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo weliba website-kaba, dhammaantiinba waxaan iga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah.